Ninkan hortiin ka muuqda, shacabka Soomaaliyeed ayaa qof walba ciil u qabay in lasoo qabto. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska Garas Baaley, ayaa soo xiray eedeysane Isaaq Maxamed Cali oo ah 18 jir, kuna eedeysay in uu ku kacay fal anshax xumaa oo idil ku ah diinta suuban ee dhaqankeena Soomaaliyeed. Wiilkan oo jeeda hortii ka muuqda waa Muhdi, waa Muhdi ninkan oo cawaana gabar yar xanuunsan oo maskaxda la ayuuna ku baashaalay, weliba muuqaal ka duubay. Ilaa haddeer waxaa garan la'aanay ninkii muuqaal ka duubay ma la soo qaban, laakiin eedeysanihii falka sameeyey gabadhaasi xibnaheedii cooladaa iska taataabanaya lasoo qabtay. Dadka reer Muqdisho ku farxeen oo wax walba baraha bulshada ayaa lagu arkay muuqaal aad aad loo argagaxay. Gabar xanuunsan, maskiina, damiirkii mar hore ka tegey oo xanuunsan oo miirka la ayuu wuxuu rabo ka samaystay, ku isticmaalay isagoo muuqaal ugu faa'iideysanaya. Ilaa hadda waxaa laakiin la yaaban aniga, ninka muuqaalka duubay lama soo qaban oo wuu dhuuntay, laakiin kii falka sameeyey Isaaq Maxamed Cali waa 18 jir falkaas ku dhaqmay. Soomaalidii muuqaal meel la gaarsiiyey, waa lasoo qabtay. Gabadha waalneed masaakiinta dhibka badan u geystay ninkaas waa lasoo qabtay, waa lasoo bandhigay oo gacanta ayaa lagu dhigay gabar masaakiina dhimarka la. Dadka Soomaaliyeed ciil badan ayaa ka hayay muuqaalkaas soo bandhigay, weliba ninka sameeyey inuu weli xamar iska joogo, laakiin Garas Baaley ayaa lagu soo qabtay, saldhigaas ayaa lagu soo bandhigay asaga gabadhii muuqaalkaas. Laakiin gabadha weli dhimarka laada waa la xaqiijiyey gurigeeda ay joogta, laakiin asaga ayaa wuxuu mari doonaa ciqaab iyo xabsi, maadaama uu sameeyey fal anshaxumaa oo sharciga Islaamka iyo diinteena suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel u dhacaysa xadgudub ballaaran ku sameeyey gabar xanuunsan oo ay maskaxdeeda aan ku filnayn oo Ilaahay sidaan ka dhigay ayuu muuqaal ugu faa'iideeyey, isagoo maaragtay coradeeda meelo kamid a tataabanaya, weliba live caadiya. Ummadii ayaa yaabtay, ninka sidaan sameynaya Islaam muxuu qabaa? Waa lasoo qabtay. Aniga aad u farxay. Ani marka hore ninkaani markaa arkay, kow dadka wari waxaa ahay yidhi ninkaa lasoo qabtay, markii lasoo qabtay ayaa cadaalad dhicinta, laakiin maanta waxaa ii muuqata cadaalad. Isaaqii bisna dharkii khamiiska oo watay oo qaxwo qaxwaha lagu soo bandhigay. Booliska shaqa wanaagsan ayay qabteen, muuqaalka meel gaarsiiye. Dad badan ayaa weli dhuumanaya oo anshaxumo sameynaya, weliba ayagoo miirkooda qaba. Dhowr barnaamij waxaan ku arkay dad badan oo noocaas kale sameynaya oo istataabanaya oo naasaha iska tataabanaya ayagoo miirkooda jooga. Kuwaas in lasoo qabto waaye. Ninkaasi kuwaas ayuu ku dadsay. Markaas gabar maskiin ah oo maskaxda la damiirkeeda joogin ayuuna sidoo hore ka samaysay isticmaalay. Ma la sheegi karta inuu kufsaday markuu kaamirada la damiyey kabacdi inuu kufsaday, laakiin waxaa muhiima ninka duubay Facebook soo dhigay asagana in lasoo qabto. Muhiimaddu waa intaas. Muuqaalka qabta, meel la gaarsiiya. Aad baa uga xumahay ninka sidaan sameynaya inuu sharci Islaamka ku dhalanbo oo damiir lahayn oo gabar dhalan, gabar masaakiina xanuunsan inuu sidaan u dhaqmo, jirkeedii wuxuu rabo ka sameyso, weliba muslim muuqaal ka duuba. Waa dareemaysaa. Ani marka hore waxaa arkay muuqaalka gabadha inay xanuunsan tahay, ani marna dareem wejigeeda ayay ka muuqata inay xanuunsan tahay, sababta qof damiir leh ma ogolaateen waxaas oo kale marna ay ka qalin. Aad baa ugu faraxsanahay in lasoo qabto ninka falka xunka sameeyey oo maanta booliska soo qabtay. Weliba degmada Garas Baaley ayaa lagu soo bandhigay asaga iyo khamiiska oo falkaas ku sameeyey. Waa cajiib. Muuqaalka shargareeya. Dadka nooca sameynaya, dadka xanuunsan muuqaal nooca ku sameynaya, sidaas kale loo socdo. Ninkaana waxaa codsanaya in ogolaan 6 bilood afka loo geliyo, sidoo mar dambe qalad noocan oo kale u gelin oo sharci Islaamka ayuu ka tanqabsaday. Diinteena suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed haba yaraatee meel kama soo galaan. Waxa uu sameeyey waa wax aad aad u xanuun badan waaye, in gabar maskiina xiska la xanuunsan in sidaan u dhibaateeyo oo maarata jirkeeda ku baashaalo, meelo kamid taab jirka taabto, misena isagoo muuqaal iska duubayo ku faraxsan yahay. Aad baa waxumahay. Muuqaalka qabta, meel la gaarsiiya. Adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka noocaan sameynaya dhaqan xumadaa leh in la soo qabto waa muhiim.